Ismaaciil Cumar Geele oo markii ugu horeysay faahfaahin ka bixiyey safarka madaxweynayaasha Somaliland iyo Soomaaliya ku joogaan magaalada Jabuuti ayaa sheegay in kulamo gaargaar ah oo uu la qaatay labada madaxweyne ee ka kala socda Somaliland iyo Soomaaliya oo ku qanciyey in dib loo bilaabo wadahadaladii labada dhinac u dhexeeyey, kadibna kulan guud oo uu la yeeshay labada dhinac ay kalsooni buuxda ku siiyeen inuu dhexdhexaadiyo wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, isagoo xusay in wadaxaajoodyadan Jabuuti ka furmaya la iskula qaatay in la gudagalo arrimaha masiiriga ee xudunta waa khilaafka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa kale oo madaxweynaha Jabuuti sheegay in dowladdiisu ay ku guulaysatay inay jebiso dayrkii iyo xayndaabkii adkaa ee ahaa inaan laga hadli karin qodobada masiiriga ah ee khuseeya arrimaha ugu waaweyn ee ay Somaliland iyo Soomaaliya isku maandhaafsan yihiin. Qoraalkan uu soo saaray madaxweyne Geele laguma sheegin waxa loola jeedo arrimaha masiiriga ee madaxweynayaasha Somaliland iyo Soomaaliya ay kaga wada hadlayaan Jabuuti. Hase yeeshee, arrimaha ugu waaweyn ee xudunta waa khilaafka Somaliland iyo Soomaaliya waxaa ka mid ah mowqifka ay labada dhinac kala aaminsan yihiin oo ah inay Somaliland dib ula soo noqotay madax bannaanideeda, islamarkaana ay tahay dowlad iyo dal madax bannaan oo muddo 32 sana iskeed u taagnayd, halka ay Soomaaliya iyaduna aaminsan tahay inay Somaliland tahay gobol ka mida Soomaaliya oo aan la kala goyn karin dalka Soomaaliya. Maaha markii u horeysay ay Somaliland iyo Soomaaliya wadahadalla ku yeeshaan dalka Jabuuti, balse dhowr jeero hore ayay sidan wadahadalla ugu yeesheen Jabuuti, iyadoo aan wadahadalladaasi aanay noqonin kuwa midho dhala. Kulankan ay labada madaxweyne ee Somaliland iyo Soomaaliya ku leeyihiin dalka Jabuuti ayaa kusoo beegmayay xilli ay Somaliland hore ugu eedeysay dowladda Soomaaliya inay maamulka Khaatimo oo aqoonsatay ismaamul gaar ah, taas oo ay Somaliland ku tilmaantay faragelin lagu haya arrimaha gudaheeda. Sidoo kale waxa uu kulankani kusoo beegmayaa xilli Somaliland uu ka taagan yahay khilaaf siyaasadeed oo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka, islamarkaana ay muddo sanadihii ka harsan tahay wakhtigii 2da sano ahayd ee golaha guurtida u kordhiyeen xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi, kadib markii ay muddadii 5ta sano ahayd ee la doortay ay ka dhammaatay. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Cabdigaahir baan isla ku celiyo. Cabdigaahir kool buu ku jiraaye. Cabdigaahir, soo dhow.
Cumar.
Cabdigaahir baan Haye.
Inaadeer, waan ku maqlayaa. Waan ku maqlayaa. Already ha, inaadeer, waan ku maqlayaa. Markaa waan dhegeysanaya hadalkaas si fiican, waan maqlayay wuxuu qofkaasi ku hadlayay. Waxyaabaha dee qalb beenta, waxyaabaha dadka ummadda beenta loo sheega wax kamid a mataqaanaa inaadka ugu qoslo madaxweynayaasha Somaliland iyo Soomaaliya waa useless bay ka mid tahay, waa kelmad aad u bahdilan. War Soomaaliya mid midunba keliya bay leedahay, madaxweynuhuna waa Xasan Gurguurte, ama ha xumaado ama ha samaado. Waxan waa maamul goboleed.
Arrimahan Masiiriga ayaan la hore loo taaban jirin, Ismaaciil Cumar Geelle taabtay ee kalsoonida ku bixiya waa noocma? Soo dhow.
Arrinta lagu bixiyey kulli imika arrintaa taariikhda kaga sheekeynayaan ku lahaa, arrinkaasaa jiray baan kuuri inaad xusuustaan malaya, arrintaasaa jirtay, soomaad maqal? Arrinkaasi markaa waxaan kuuri laba ninba oo loo diiday baan kuuri. Ninka laga gubay waxay ahayd Farmaajo Daaroodnimo loo diidanaa iyo Abi Axmed oo loo diidanaa maadaama Ismaaciil sheegto inuu yahay walaalka weyn ee Soomaaliya. Labadaasaa meesha magaranaysa laga saarayey. Dee labadii ninna maanta meeshii kuma jiraan. Markaa Ismaaciil baa wax qooshqooshaya. Kolley waxaa la qooshqooshaya, Ismaaciil soo qooshqooshayo, kolleyba waa kambani isagu wada leeyahay. Hadduu Muuse wada dhiibayo, hadduu Xasan u wada daynayaba, heedhade anigu waxaan u haystaa Soomaaliya Ismaaciil oo dhan loo tuuro mooyaane inaan caqabadaas ka hor dhaqaaqayn oonay ummadda Soomaaliyeed iyo hiikalkeedii iyo sharafkeedii soo noqonaynin. Jabuutina waxay noqonaysaa jasiirad bay noqonaysaa haddii ay Soomaaliya dowladnimo noqoto. Ma fahamtay?
Way baktiyeysaa xitaa
Sababtoo ah waxa dhaqaalaha mara meesha ee la cunaya, la cabaya, waa lagu hayaa, waxa weeyaan waa caasimadii oo kale un. Masalan waa caasimadii Xamar inta laga raray la geeyey la geeyey Jabuuti la geeyey. Bes wax kasta waxa la isticmaalay authority-gii dowladdii Soomaaliyeed lahaan waxa lagu isticmaalaya Jabuuti lagu isticmaalaya. Bankiga dhexe waa Jabuuti buu yaallaa, isgaarsiintii Jabuuti bay taallaa, ikaaniyaadkii dowladnimada saxda ahaayoo dhan, wax kasta oo dowladnimo u baahan halkaasay yaallaan. Ganacsatadii halkaasay joogtaa, dee wax kastaba. Markaa inaad anigu waxaan ku talin lahaa, horta qofka waxa ugu caqli liita qofka 2023 ama oo 24 caawa la gelaya laba habeeno dambe qaran ka sheekeeya ee xoolaha ah. Aan waxaan aad u xusuustaan ku qanacsanay kelmaduu Muuse ku yidhi oo uu inoo sheegay ninka la yidhaahdo.
Jecelna barta inooga shido 2023-kii bishii shanaad, bishii lixaad baan jecelahay, bishii lixaad bay ahayd markii la wareystay ninkii la odhan jiray Mahdi Guuleed ayaa wuxuu yihi maalintii Muuse uu meesha qabsaday, Muuse iyo aniga iyo Farmaajo wada fadhina madaxtooyada ayaanu soo garaacnay buu yidhi. Muuse magaranaysa la hambalyeynayay, dabeetana Muuse ayaa muraara dilaacay buu yidhi. Muuse wax ka sheekeeyey, wuxuu ka sheekeeyey taarikh nololeedkii reer Farmaajo, walaal aabihii ayuu ka sheekeeyey, walaalkii Farmaajo saaxiib haayay, waxbuu akhriyay buu yidhi. Markuu muxubooday kadib wuxuu yidhi buu yidhi, annagu dad meeshan waxaanu ku haynaa Soomaali marna kala tegi maysa buu ku yidhi. Meeshana dad xanuunsanayaanu ku haynaa, ereygaas isticmaalay, dad xanuunsanaya. Waa markaan Muuse u garaabay, wallaahi kelmaddaasuu yidhi. Ila waa dhegeysan doontaane, Mahdi waa nin weyn oo salaad saxo oo wada garanaysaan. Dad xanuunsanaya ayaanu meesha ku haynaa buuri. Anigu runtii kelmaddaa Muuse waan u garaabay. Dad meeshana dad xanuunsanaya jooga.
الشعب اللي بجنبه هذا الشعبية.
Mugal oo dadkaa xanuunsanaya, markaa dadkaa mentalka ay ku odhanaya qaranka, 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 qaranka. Markaa dadkaasi ma garanaysaa dee aan waxba kala garanayn, ma maqli jirtay? Waa jiirhan ku weynaaday, wax alla wuxuu arkay ma jiro, dowladnimada ma garanayo, dowladnimadu waxay bixisa garan maayo, baasaboorka faa'iidadiisa garan maayo, cashuuraha waxa lagu qabta dadka garan maayo, cisbitaalada, ee caafimaadka, ee waxbarashada, ee nolosha aasaasiga ee dowladnimada oo uu aabbihii iyo hooyadii bixiyaan maanta ayuu ku leeyahay dowlad baa jirta iyo qaran. Waxa weeye shame on you. Qof aan caqli ku jirin baan aqaana anigu dadka nooca ka sheekeeya waa qof aan waxba u jirin. Marka aad baan kuu salaamaya, inaad dad badan baa dhegeysay sugaya, intaasna kugu soo koobaya.